Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa kormeer indha-indhayn ah iyo ukuurgal ah ku soo maray deegaanka Hadeyta oo ka mid a deegaanada ay saameynta weyn ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay dhulka xeebaleyda ee waqooyiga Somaliland. Roobabkaasi oo dhammaanba burburiyey dhismayaashii iyo hoygii ay deganaayeen dadka deegaanka Hadeyta. Munaasabadan oo ahayd gurmadka dadkii ay saameynta weyn ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay dhulka xeebaleyda ayaa 14 aqal lagu wareejiyey dadka ugu jilicdasan ee deegaanka Hadeyta. Mas-uuliyiin munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyagu sheegay in ay u baahan yihiin dadka kale in ay helaan hoy ay ka galaan kulaylka iyo dabaysha.
Annagoo ah guddida gargaar iyo gurmed ay ururka Ramadna ay ka tahay hormood ay ka tahay, waxaan deeq ka sidnaa ururka Midnimo ee ku yaala Ingiriisiga iyo walaalaha qurba joogta ee Austraaliya iyo Kanada iyo Oroba. Deeqdaasi waxay tahay markay walaalihii Hadeyte ay dhibaatadu ku dhacday ee horeyna aan u soo booqannay, mar labaad wixiina soo gaadhay ee walaalaha naga soo gaadhay inaan Hadeyte keenno oon ka samayno aqaldhis amba guryeyn kuwa maanta aan hoos joogno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kolley intaa uun arrintu maaha. Deeqdaasi waxay gaadhaysaa waa 14 aqal iyo afar kaniif iyo hal dhakhtar.
Walaalaha iyaga isxilqaamay ee intaa itaalkoogu noqdayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ka guddoomaynaa. Waxaan leenahay jasaakallah, jeebkii aad wax ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku celiyo. Kuwa kale ee qurbajoogga ah ee walaalahooda ee arkaya dadkaa dayacanna waxaan leenahay 14 haddii loo dhisay, bal nin iyo laba haddaad isku geysaan, dee 100-kaa qoys ama dhowrkaa boqol ee qoys ee cidlada maanta fadhiya way asturaanayaan.
Intanuuni ma aha ee ma garanaysaa wax dee wax ku filan. Waxa weeyaan intan in ka badan oo sidaa la sheegay biyo leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo ma garanaysaaayay daryeel kaleba leh. Waa intii badnayd bannaankay taallaa dadka oo bannaankay jiifaan. Geed ma laho, waad arkaysaan, geed ay hadhsadaan ma laha. Halkii aan ma garanaysaa laga yimina dee waxa weeyaan badda yaa qaaday oo waad kolley sawirka waad ka arki doontaan siday tahay.
Dadka deegaanka Hadeyta ayaa iyaguna uga mahadnaqay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii ay u heli lahaayeen hoy.
Annagu haddii aanu nahay beesha Hadeyte ee soo barakacday ee dhibaatada ku heshay meesha Hadeyte la yidhaahdo ayaa ka mid nahay. Dee waxaa weye dad dhibaata ku dhacday annagu waan ahayn. Iminka yaatan maanta halkan taaganahayna waxaa weye dee waxa weeye waxaa nala jooga qayb qola ka socota dowladda ka socota iyo qola hay'adaha ka socota, inta way nala joogaan. Wixii lanoo keenayna waan haynaa. Dee horta wax wey dhibaatada way fara badneed, maalin qura lama soo wada koobi karo. Waxaan hayna waan guddoomaynaa. Waxa ayaa wax kasii badanna haddii Ilaaha Raxmaanka ha ka helo, iyagana maaragtay dowrarada iyo dowladaha Islaamka waanu qeylsanaynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay ku dadaalayaan mar walba sidii ay wax u gaadhsiin lahaayeen dadkii ay saameynta weyn ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay deegaanada xeebaleyda.
Ujeeddadan maanta u soconay waxa weeyaan inaan ka qayb qaadanno gargaarka ay fidiyeen walaalaheen ka soo jeeda Seylac iyo Lughaya ee la yidhaahdo Midnimo, oo ku kala nool dacafyada adduunka oo ay ka mid yihiin UK, Sweden iyo Australia say sheegeen. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka muuqda ay u qabteen ummaddoodii reer Hadeyte ee dhibaatadii ka soo gaadhay duufaantii Ilaahay sababay. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Dhibaatadan waa mid Ilaahay sababay, waana Ilaahay baan uga mahad celinaa, alxamdulilah. Markaasuu Ilaahay markuu inu hagaajinaya insha Allah. Haddaan nahay ka dowlad ahaan, horena waxbaan u qabannay, iminkana waxaan rajaynaynaa saddexdaas shay ugu waaweyn ee caafimaadka oo MCH kii la helo iyo in biyihii la helo iyo waxbarashadii sida ugu dhaqsaha badan intaba waan ku dadaalaynaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay Dugsi hoose dhexe ee uu yeelan doono deegaanka Hadeyta, kadib markii dugsigii hore ee deegaankaasi ay khasaare u geysteen roobabkii ka da'ay deegaanada xeebeleyda ah, islamarkaana ay la tageen dooxyadu. Sidoo kale wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Cabdigeedi, isagoona u kuurgalay waxyaabaha uu u baahan yahay dugsigaasi. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Hadeyta.